Waqtigiisi dadaalla kuma yara in golaha guurtida laysugu yeedho, baarlamaan laysugu yeedho, Muuse mooshin laga keeno waa best hadda intay ka suurtagelayso, laakiin limit un bay ku dhamaanaysa. Hadday doonto aqalka hoose un gacanta ka taago, hadday doonto xoogay guurtiyo hoola lagu soo xareeyo oo bilaa guddoomiye, bilaa guddoomiye ku-xigeen oo Muusena muran ka keeno. Waa kii shalay hadlay, waa kii idinku yidhi hadday labadan isku waafaqaan maxkamad baa iga bannaan. Macnaha waxa weeyaan markaa murankana kusoo degdegina, waxba haysa soo dhibina wey. Xeerkii hore ansixiseen haddii Saleebaan idila qaatiyo golaha guurtidu, maxkamad baa iga furan inan yaroo aan eryayo dhanna adeer uga ahay oo qabyaaladu shaqaynayso. Haddaad maqlaysaan beenaalu markaa shalay tole dee iska ciyaar guday, waa nin ciyaar gudayo oo heladu waa heladaydiyey, hello hello, ciyaar gud iyo caddaneeliyaa buu ciyaarayay. Meel uu socdaana ma jirto, gabalbaasna wuu dhacay, waananu ku dulduminaynaa wakhtigeeda iyo timekeeda. Tan kalena dhaliil malaha, albaabkeedu waa taa la shaqaynayo, isaguna sidaas uu dhigay, iyaguna taa weeyaan. Isaguna muran buu ugu talagalay, murankana muddo kordhin weeye. Waxaan socdaa maaha xeer yaa guddoomiya yaa guddoomiyaan ahayn, xeerkanaa saxa ma 91 baa saxa. Waxa socdaa waa doonid muddo kordhin iyo diidmo muddo kordhin, labadaasaa laysku haystaa. Meesha maba taallay doorasho qaba iyo qaban maayo. Haddaa maqlaysaa dagaalkan dhan ee socda, xeer leh, baarlamaan leh, guurti leh, ururo leh, adduunye leh. Tii kii hore ururaduna 2 sanuu keenay, kana 2 sanaa lagu doonaya. Boqorku 2 sanuu rabaa. Intaa miyaa liqi kari weyde? Iminkana fasax baa la gelaya, baarlamaankii baa la gelaya, sida loo murmayo waa la iska tegaya. Hadduu muranku dhaafana murankii maxkamaddaa la gelinaya, maxkamadduna 5 cisho haddana way soo celinaysaa, haddana way sii celinaysaa, haddana golaha labay tiri golaha soo kala baxaan. 5 cisho markay haysato golayaashii bay dib ugu tuuraysaa in Xaaji Culleeyay dhex geli maayo sidii berigii. Haddana commissionka xaq u lahaa, commissionku haddana muxuu yidhi ururadu furan waa wixii uun. Hadda caadi may maqlaysaa, waa wixii uun. Cirana labun buu kala dooranaya, wuxuu kala dooranaya dagaal ma ridnaa iyo adii Ciro Muuse waxbaa wada waayeysaan. Muusena intaasunbuu fahansanyay. Waxa meesha yaallana waxa weeyaan waa goorma cadda guda iyo Ciro ay samrayaan, ay odhanayaan kare soconayana wax kula. Waa goorma? Su-aasha ugu weyn ee dadweynuhu ay isweydiinayaan waa goorma, which time weeye. Haddaba fahanteen, waa waktigee, waa goorma, waa maalintee? Haddaba maqlaysaa Muuse xataa isweydiinaya talo waxaagan aad ku wadda ee muddo kordhintuun ku dhexelayse aad maaragtay filinka yareed fahantee macaan. Hadda maqlaysaa Muuse inaan la weerarayn buu fahansayo, Cire iyo Caddo Guda qori u qaadanay, intaasuu fahansay. Inta intaasi socotana inuu muran daayiye wax beeni ka dhiman. Habeenkay kululaatana wuxuu soo dirsanayaa tijaartii, wuxuu soo dirsanayaa madax dhaqameedkii, wuxuu soo dirsanayaa ta kale. Cirana wuxuu sanaya berri ugu dhowday. Balood imika weydiiya Caddo Gude, caawi ugu dhowdu ku odhanaya Ciro kursi, kursigu inuu jin yahay maxaa kursiga jinka ugu bixiyey? Balood imika Ciro u tag, caawin buu inoogu dhowiyey, weligiiba har raftu ku odhanaya. Haddaa maqlaysaa Muusena muxuu leeyahay? Caawin bay muddo kordhin inoogu dhowday, ma isku fadhiisinay murankii? Waa isku fadhiyaa, u seexanaya. Shalay intuu suud soo xidhay buu inaan TV-gana u yeedhay. Labadan tartarna miyaanay ahayn? Haddii halkaa tagto maxkamaddu maan geynaya maaha de laba gol hays haystaa. Aniga maaha, anigu doorashaan diyaar u ahay. Xeerkii ururada la soo diyaariyay, ma ururadaa gelaya sabta madaxtooyada? Arrin baarlamaan weeye. 2022 bishii Abriil, May, June, July, August, commissionkii doorasho kama gaadhsiin karno. Qac jan shan aniga iyo laba adiga. Sanadkani waa sanadkii doorashada 2022, 13-keeda Novembar waa sanadkii doorashada. Waxa weeye dee dhaqaalihii doorashadana waa inaynu helno, laakiin doorashada la gelaya ma tii ururada mise waa tii kale? Shalay muxuu idinku yidhi? Doorasho waan ogolahay, waan tartamaya, anaa musharaxa, labada nina horaan isu soo aragnay, laakiin xeerkani labada gole siday dee hala soo heshiisiiye, ya labada gole hala soo heshiisiiye. Dee hadda weliba maxkamad baa ka banaan hadday dee imika la isku qabsado mid kamidi wax keeno oo waxaan dee xataa sabab walaaqaan maxkamadan la iga eeg, ile waa qodobo waaweyn oo dastuuriya hanay qabanayaan. Ya alnahaaya waxba ma ogoli. Alnahaaya haddaad qorigii soo qaadatana aadna waxba heli maysid. Alnahaaya haddaad la dagaalanto maxaad doonaysaa? Kursiganaad doonaysaa soo maaha? Maalinta haddii qori soo qaatun baad tegaysaa unoo markaa halkeed fadhiisa ba dumisayay. Wax kale dood kale meesha jirta ma jirto. Somaliland baad dumaysaa, Ka calacalaya xataa Somaliland baa dumaysa ka hadlaya. Shalay mid baa si wanaagsan u hadlay, dumitaankii Somaliland buu ka sheekay, dantiisa kamuu hadal. Waa ina good. Haddaa maqlaysaa, waa kii hanjabayey ayaa le Muuse Somaliland buu duminayaa. Dumiddii baa soo horreysa, dantiisu ma horreyso. Muuse kursigan ku fadhi baa horreysa, waxbaa dumaya ma horreyso. Aniga Cira kursiga ha ku fadhiisto mooyaane waxbaa dumaya iguma jirto. Dadka guulaystaana saasay u fikiraan, ay toodu shaqaysaa. Sideedaan walaalno Hargeysa joogaa dhimanaya, habeen kuma seexdo. Daarihiinaa dumaya, habeen kuma seexdo. Adduun waxaa Hargeysa ku yaallay kuma seexdo. Qurac dheer iyo sabaxareed baa gubanaysa, alla kuma seexdo. Xabadaha isdhex maraya xaafadiinay maraysaa kuma seexdo. Kursiga Muuse ha ka kaco, waqtigiisu ha dhammaado, price kasta iyo qiimo kasta ayaan ku seexdaa. Muusena taasi ku seexdaa. Waa fahamtee? Danlaydu waxa ay doonayso waa inay fuliso. Haddii kale dukaan macmacaanla oo iskriina iibiya Garxajiso. Haddaad doonaysaana Subeer Awel raadi gelisaan, haddana Subeer Awel wax ka ridataan, ma shaqayso. Haddaa maqlaysaan, Mareexaan wa shamsi ku soo bax. Madaxweyne Hawiye Abgaal waa danley. Habar Gidir bay u direen, Mahad Salaad bay u direen, Cabdishakuur bay buuq u direen, qalalaasay sameeyeen, adduunyadii bay rogeen, dadkii Mareexaan iyo Cali bay u kala saareen. Inan Hawiyaa baa la dilay baa la yidhi, waa shamsi. Farmaajaa dilay bay yidhahdeen iyo Daarood. Saakana waa kuwa Daarood iyo Hawiyaba xukumaya markay dantoodii gaadheen. Yaa kugu yidhi siyaasadda ku salaysan dukaan ice cream laayo inta guriga ina Cero timaadaaba waa innaga? Yaa ku yidhi dadkii isku wad haddana kala wad oo way shaqaynaysaa? Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi kitaabka Sheekh Isxaaq iyo aniga intaydaan helo xaggay ka imanaysaa? Isqabadsii adigu, isqabadsii labadan, isqabadsii. Under which circumstances ayay isu qabanaysaa? Ina fii khalqi samaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yubsiruun. Laakiin nihaayadda muhiimaddahay waxa weeyaan generationkii iyo carruurtii cusbayd way fahmeen qaab fikirka ay ummadani u dhisan tahay. Nihaayaduna waxa weeyaan ciyaarta iyo gameka. Wuxuu ihi boodaan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontaana mooye, wuu ku dhacayaa. Haddii Cirre iyo Caddo Guda ku ridi waayaan, sama wallaahi, sama wallaahi, sama wallaahi, annagaa ku ridaynaa oon weliba dhaliili naga raacaynin inaan cidiyi Cirre iyo Caddo Guda toona kursi ka baabiinay. Waa lagu ridayaa. Haddaba maqlaysaa, ma inaanu ciidankii haysanno oo aanu dhallinyaradii haysanno oo aanu majoritygii nahay, mise inaanu saanadii iyo gawaadhidii iyo dhaqaalihii aanu weli la baaxaadegayno? Suma wallaahi, intaasi hadday dhammaystiranto, maamul goboleed Garxajis leeyey anaa idiin ballan qaadaya oo ku dhaaranaya. Intaasna halkay gasho sidooda, albaabkay gasho ee isfuraba waa ka soo qaadayna, waanaan samaynayna. Sama wallaahi, shahaada kitaabka calanka ku qoran ashhadu an laa ilaha illa Muhammad rasuulullah ninka dhulka dhigaya baa waay, waa shahaad beena oo laftinagaaya. Inta halkaa lagu qoray been aan la aaminsanayn ayaa laga ducaystay oday abogaadha oo la yidhi jeex ka midana waxay iskale tahay. Waa shahaada beentaa baa aqbalay Ilaahay. Godow godow, yellow iyo casaan iyo green iyo SNM baa keentiyo, waa loo soo dhintay beenaale. Carruurtaad waxaad ku sheekaynaysaa. Yaa ku yidhi anigu meelaan Cabdiraxmaan Tuur hashtarigiisa dabadda u tuuri jirin oona abtiga Xasan Ciise madaxtooyada fadhiyey? Yaa ku yidhi nin Garxajisaa usoo dhintay dowlad la yidhaha Somaliland? Garxajis wuxuu u dhintay inuu diido dictator, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Waa beenaha dadka beenta xayawaanka idinku jira aa ka iibiseen ee carruurtayada qayb ka mida qalbiga kaga wasakhayseen. Yaa yidhi calan green iyo akhtar iyo buluugaa loo soo dagaalama? Yaa idinku yidhi Isaaqoo wada shiray baa gooni goosad aqbalay, isagoo Xasan Ciise shalay canjalada idinku duubayey in nin Habar Jecla iyo nin Jibriila Bokori keenay nidaamka gooni goosadka? Yaa idinku yidhi qof Garxajisaa raalli ka ahaa gooni goosad inay dowladda dhisanto? Yaa taariikhtan beena idin dhigan Subeer Awalahay? Yaa beentan idinka iibiyey calanka dhiigga iyaga aanu shubnay carruurta Ceerigaabe iyo Hargeysa iyo Burco joogtay Garxajis weyne? Yaa aabahood siduu idinku ogolaaday in caqliyadiina been laga iibiyo? Yaa idinku yidhi heshiis Sheekh Isxaaqa lagu dhisay Somaliland? Yaa idinku yidhi Warsangeliya Dhulbahantaa joogay shirkii waqooyi dib u heshiisiinta waqooyiga saldanadu kasoo qayb gashay iyo oday garaadihii in dadka reer waqooyi nabad ku wada noolaadaan oo dagaalkii Siyaad Barre aanu saameyn ku yeelan, maadaama ay badhna iska hurdeen badhna dagaalamayeen, dhulkana alla ku wada beeray? Yaa idinku yidhi wax Somaliland la yidhaha baa jirtay? 1997-kii bay aynu wada qadayna ku heshiinay innagu.
Beelaha kalena meesha ay nala fadhiyaan oo ay nala joogaan. Qadadii anigana waad ogolaan weyday. Inta beelihii kale kula joogayna Daarood bay noqdeen oo wadigii madaafiicda la dhacay. Maxaynu iska dul qabanaynaa markaa? Saakana saaqid iyo dayday baad bartaa ii fadhiisisoo tiri dalkaa u dumine. Isna uu leeyahay yaa ii duminaya, yaa ku dhacaa? Wallaahi anaa ku dhaco sabxare duminaya. Wallaahi anaa ku dhacaa oo sideedaanu walaalnay adigaba iskaa raacinaya hadday ku dhimanayaan oo xataa lasii qoro caawa aan ku riyoodo lasii sheego. Wallaahi waa tegeysaa. Wallaahi bakhaarada reer Gabdoon ee suuqa ku yaalla anaa qaxinaya. Wallaahi Star iyo shirkadaha ugu waaweyn ee reer Gabdoonka anaa qaxinaya. Wallaahi gurigayaga anaa ogol in jiingad laga dhiso, shiraaq la saaro. Wallaahi anaa ogor Oomaar inuu ila qaxo. Wallaahi anaa ogor ina Maxamediid iyo Oomaar iyo Dahabshiilba inay israacaan. Wallaahi anaa diyaara inaad kursiga ku fadhidaan ogolay, haddii la qaxayo iyo haddii la noolaanayo iyo haddii la dhimanayo. Haddaad adig iyo anigu aynu wada dhimanayno diyaar bahnay. Waa tegaysaa, waa tegaysaa Muuso. Waktigeed iyo jaaniskeeda wey. Waa intaan gawaadhida soo helayo, waa intaan dhaqaalaha soo helaya, inamada dhaxmaha socda bustayaal iyo saanadoodii iyo cuntadoodii uga diyaarinayo. Waad baxaysaa, waanu kaa saaraynaa deegaanada. Yaad u maamulaysaa? Kugula murmi mayna annagu muranaad abuurtay. Ilaahay miyuu jiraa mise ma jiro? Hadduu jiro miyaa la arko? Mee wuu jiraa. Markii Nabi Maxamed soo sheegay, miyaanad islaam ahayn? Tahay islaamnimadii aan sheege qofku inuu ku qanco miyaanay diintii ahayn? Iminka Ilahay baynu ka doodnay. Markaa berito Ilahay dadkan aad hoos fadhido ayaad uga sheekayn doontaa intaad ashahaad iyo islaam uga sheekayso in oday shuuli xidhan oo laalibeele ka yimi iyo Naasareed aad tiraa ka ducaysta. Taad iibinaysaa waa taa. Taad iibinaysaa ururadu furan iyo furan waa hore iyo dabahaa iyo maya meel ku wada taal. Taad doonaysaa waa muran inaad meesha ku fadhido. Dhammaan beeshayada iyo Somaliland inta doonaysa inay ku saartaana proactive maaha, waa reactive. Waxay reaction ka celiyaan waxa aad keento. Haddaa maqlaysaa, waa reaction. Intaas maa laga jawaabaya. Ina jirto saaka wuxuu reaction ka celinayay gamekaagii iyo ciyaartaadii. Golaha baarlamaanka ee gacanta taagay wuxuu game reaction ka celinayay ficilkaagii. Haddaad fahantay, haddaa maqlaysaa. Laakiin annagu waxaan doonaynaa inta xataa lagu muransanyay haddaanu jaanis helno inaanu kaaga qabsiino oon wax keenno annagu dem. Shalayna waan isku daynay, waanu isku daynay inaanu proactive noqono intuu muranka jiro. Ururadu miyay furayn mise ma furna? Inaanu kunaa mee tan hoo qab dhakada kaa keeno. Itaalkaan leeyahay kursigaan ku fadhiyana waad garanaysaa, intaan dhib kuu geystayna waad garanaysaa, midaan fadhi kuugu geystay iyo midaan soo kacay. Caawana taan soo kacuun baa ka xaasilaa aan kuu helo gawaadhida oo wallaahi dadkeedii waanu haynaa, dhallinyaradeedii waanu haynaa, dumarkii sabaayadda dubayay waanu haynaa, ciidankii way diiwaangashayno, heegan bay ku wada jiraan. Inta baatroolka iyo cuntadii lagu dhaqaajinayay saanadii inta dambe iyadaa is wadaysa. Intaasi hadday isku fadhiisato, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, saacad baad kaga baxaysa.